Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: man yutic arasuula faqad adaaca allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 80aad ee suuratu Nisaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man yutic irasuula, ciddii rasuulka ateecdo warkiisa yeesha, faqad adaaca allaaha, qofkaasi Ilaahay ayuu ateecay subxaanahu wa tacaala. Waman tawallaa, ciddii jeesata oo rasuulka ateeciddiisa ka jeesatana, famaa arsalnaaka, Nabi Maxamedow, ma annaan ku dirin, calayhim, kuwaas korkooda, xafiidan, xaal aad tahay mid ilaalinayo macaasida iyo dunuubta ka ilaaliya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ee Suuratu Nisaa, gaar ahaan qaybtii looga hadlaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo jihaadka sharciga gelitaankiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala marka meeshan wuxuu yidhi: qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa yeelaahi, Ilaahayna warkiisa waa uu yeelay. Qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa diidana, Ilaahay warkiisa waa uu diido, Ilaahay waa uu caasiyey. Sababtuna waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa soo diray, waxa uu ku warramaana Ilaahay ayaa la soo diray subxaanahu wa tacaala. Man yutic irasuula, ciddii rasuulka ateecdo warkiisa yeesha, faqad ataaca allaha, Ilaahay ayuu kaasi ateecay. Waman tawallaa, ciddii jeesatana oo nabiga taacadiisa ka jeesata calayhi salaatu wasalaam oo warkiisa dhagaha ka furaysatana, ayadana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: famaa arsalnaaka, ma anaan ku dirin, calayhim, kuwaas korkooda, xafiidan, xaalataa mid xifdinayo, ka xifdinaya oo ka ilaalinaya macaasida. Waa ahlulmacaasi kuwaas, waa dembiilayaal. Adigana laguma dirin inaad macaasida ka ilaalidee, waxaa laguu diray inaad diinta gaarsiido, waadna gaarsiiday. Annagay ayaga iskaga kaana dhex bax waay warku. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiintii: daacatun amrunaa wa sha'nunaa, amarkeenna iyo sha'nigeennu, daacatun waa waryeel. Fa idaa barasuu, hadday baxaan, min cindika, agtaada ka baxaan oo kaa mirqaana, bayata, waxay siraysanayaan oo ay miraayaan, daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mid a, hayra aladii, kii wax aan ahayn, taquulu, adigu aad laheyd. Wallaahu, Ilaahayna, yaktubu, waa qoraa, maa yubayituuna, waxa ay miraayaan. Fa acrid canhum, ka jeeso, watawakal cala allah, Ilaahayna tala saaro. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, wakiilan, xaal uu yahay mid la tala saarto umuuraha loo dhiibto. Meeshan waxaa looga warramay wax ku saabsan munaafiqiintii sifooyinka ay lahaayeen wax ka mid ah. Waxay ahaayeen dad qalbiga gaalnima ay uga jirto, nabigana calayhi salaatu wasalaam u aaminsan cid lagu salladay iyo masiibo loo soo diray oo cirka ka soo dhacday oo qabsatay ayaga oo maquuniday oo jajuubaysa, oo ay ku qasban yihiin inay daahirka ka raacaan. Marka markay nabiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam, waxay nabiga u muujinayaan nabiga inay jecel yihiin, warkiisana ay yeelayaan. Laakiin markay nabiga ka ag tagaan calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay samaynayaan wixii nabiga agtiisa markay joogeen ay samaynayeen iyo wixii nabigu ou lahaa calayhi salaatu wasalaam oo awaamiruhu bixinayay iyo khayrkii nabiga uu sheegayey wax khilaafsan. Ilahay marka kuwaas oo u goodiyey. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, munaafiqiintii: daacatun ay amrunaa wa sha'nunaa, amarkeenna iyo sha'nigeennu, daacatun waa waryeel nabiga la waryeelo iyo dheganuglaan nabiga loo dheganuglaado iyo dhegafudayd nabiga loo dhega fududaado calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa barasuu, hadday baxaan marka, min cindika, agtaada ka baxaan oy kaa dhaqaaqaan, bayata, waa au miraa oo waa maamulayaan habeen madow xilli ah, daa'ifatun, koox oo minhum, munaafiqiinta ka mid a, hayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu, aad laheed Nabi Maxamedow, waxaad laheed waxaan ahaynayba ku jiraan. Wallaahu, Ilaahayna, yaktubu, waa qoraa, maa yubayituuna, waxa ay mirayaan oo habeen madow siraysanayaan. Ilaahaya qoraayo subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay qorana waa kula xisaabtama. Ee faarid canhum, adigu ka jeeso Nebi Maxamedow, watawakal cala allah, Ilaahayna tala saaro, Ilaahay ka tala saaro cid walba sharteeda oo kuwan shartoodu ay ka mid tahay. Maxaa yeele kuwaanu waxa nabigu wada calayhi salaatu wasalaam kuma qanacsana, raallina kuma aha. Habeen iyo maalin waxay lugta ululayaan say nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khayrkoo wada ay u jillaafay lahaayeen. Ilaahay marka tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, wakiilan, xaalow yahay mid la tala saarto oo umuurta loo dhiibto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka ku tadabburi maayaan miya, oo dhuuxi maayaan miya, oo u fiirsan maayaan miya? Walow kaana, haddii uu ahaa lahaa qur'aanku, min cindi hayriillaah, Ilaahay cidaan hayn agtiisa hadduu ka ahaa lahaa, lawajaduu, way ka heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, isdabamarayn oo kathiiran, fara badan. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay gaalada iyo munaafiqiintu qur'aanka beeniyey ma weyse qur'aanka ku tadabburin Oo aysa isha u biryaraynin oo aysa si fiican u dhuuxin. Haddii ay ku tadabburi lahaayeen, waxay heli lahaayeen oo ogaa lahaayeen qur'aankan cidaan ilaahayin inay soo dejin. Ilahay marka wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka ku tadabburi maayaan miya, oo dhuuxi maayaan miya, oo macnihiisa u fiirsan maayaan miya? Walow kaana, haddii qur'aanku uu ahaa lahay, min cindi hayriillaah, ilaahay cidaan ahayn agtiisa hadduu ka ahaa lahaa, lawajaduu, way heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan, iskhilaaf oo kathiiran, fara badan. Qur'aankana wax khilaafaba uu iskhilaafsan yahay oo iska soo horjeedaba ma laha. Waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun, shani oo min alamni, amniga ka ahaaday, aw ilkhawfi, ama cabsi xaggeed ka ahaaday, adaacuu bihi, waa ay faafinayaan. Walow radduuhu, hadday u celi lahaayeen sheegaas iyo amarkaas, ila arasuuli u celi lahaayeen, wa ilaa ulil amri minhum, iyo kuwa waxgaradka oo ayaga ka mida oo ahlu xalli walcaqdiga ah, lacalimahu, waa uu ogaalahay, alladiina, kuwii, yastanbituunahu, dhuuxayay amarka iyo sha'niga oo xaqiiqadiisa soo saarayay, oo minhum, ayaga ka mida. Walowlaa fadlullaahi, fadliga alla hadduusan jiri lahayn, calaykum, korkiina oo u galay, iyo waraxmatuhu, naxariista alla uu idiin naxariistay, latabactum ashaytaana, shaytaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Ayadan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu uga hadlay wax ku saabsan xumaanta ay leedahay haddii khabar yimaado ama war la maqlo, warkaas iyadoon layska xaqiijin in la shaaciyo, la faafiyo. Ducafaa'ul iimaankii muslimiinta iyo munaafiqiintii ayaana waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa, haddii nabigu duulaan diro calayhi salaatu wasalaam, ee duulaankaas akhbaar horodhacmaahu ay ka timaado oo ku saabsan amniga iyo guusha ay guulaysteen iyo badbaadada ay soo badbaadeen, ama ku saabsan cabsida iyo jab ay jabeen, ayay waxay faafi jireen rag badani iyagoon hubsan warkaas, warkiina lagaba yaabo inuu been yahay, ayay dadku dhex faafi jireen. Markaasaa arrintaas waxay ahaa jirtay arrin nabiga dhibta calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka aayaddaanu uga hadlay arrintaas xumaanteeda. Sidoo kale aayaddu waxay leedahay sabab nusuul saxiix oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la shaaciyey hadda ka hor inuu naagihiisii iyo xaasaskiisii wada furay. Arrintuna arrin jirta ma ahayn, ilaa markii dambe Cumar ibnu Khataab uu nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, arrintiina uu ka soo hubiyey iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan xaasaskiisii furin. Kadibna Cumar ibnu Khataab albaabka guriga nabiga uu istaagay calayhi salaatu wasalaam, waana kor u dhawaaqay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamihiisii iyo xaasaskiisii ma furin. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado ayaga munaafiqiinta iyo ducafaa'ul iimaanka muslimiinta, amrun, sha'ni oo umuurta muslimiinta ka mid a oo min alamni ka ahaaday, amniga xaggiisa iyo nabadgelyada, badbaado dad badbaadeen, guul ay dad guulaysteen, aw ilkhawfi, ama cabsida xaggeeda ka ahaaday, jab la jabay iyo dhimasho la dhintay, adaacuu bihi, waa ay faafinayaan, waa shaacinayaan ayagoon iska hubin. Saasuna sax maaha. Wax walbood maqasho inaad iskala booddaa sax maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi qofka waxaaba been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, inuu qofku iskaga sheekeeyo wax walba oo uu maqlo, been intaasaaba kugu filan. Waxaan fadhi kudirarada lala fafadhiyo oo qiiladee qaalad ah, hebelaa meel heble ka yimid, hebelaa meel heble ka soo booday, hebelaa hebel u jawaabay, oo looga sheekeynayo umuurta waaweyn iyo umuurta dowladaha ku saabsan, dowladaha lagu dhisaa, kuwa kale lagu dumina, arrimaha waaweyn oo dadka muslimiinta iyo shaniga muslimiinta ku saabsan lagu falanqaynayo, wax saxa maaha. Wax dad waaweyn oo ay ka qayb galaan ama ay ka shaqaystaanna maaha. Qofka muslimka oo mustaqiimka waxaa laga rabaa wixii uu meelaha ka maqlo qiilada ee qaalada ku saabsan inuusan ku sheekaynin, asaguna uusan ka qayb qaadan waxaas faafinta la faafinayo. Maxaa yeelay waxaasi waxay u badan yihiin inay yihiin waxaan la hubin. Hadhowdii faafinta aad faafidana waxaad ku noqonee qof been faafiyaad ku noqone. Ilahay marka wuxuu yidhi: walow radduuhu, hadday u celi lahaayeen amarkaas, ila rasuuli ay u celi lahaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa ilaa ulil amri, kuwii amarka iyo talada iyo ra'yiga dheeraadka ah asxaabta u ahaa, oo minhum ayaga ka mid a, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo ay ku jiraan, lacalimahu, shaygaas waxaa ogaalahay, alladiina, kuwii, yastanbituunahu, xaqiiqadiisa dhuuxi lahaa oo xaqiiqadiisa soo saari lahaa, oo minhum, saxaabada ka mid a. Marka waxaa la rabaa haddii waxaasoo kala dhacaan, dadka arrintaas iyo waxyaabaha noocaasa ku-xeelka dheer oo waaye aragyada ah oo arrinta xaqiiqadeeda ka warqabi kara In laga xaqiijiyo, iyagana looga dambeeyo shaacinta arrinta noocaas oo kale la shaaciyo oo aan lagu degdegin. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Alle hadduusan jiri lahayn, dheeraadka Alle calaykum dushiinna u galay, islaamnimada Alla uu idinkugu nicmeeyey, iyo waraxmatuhu, naxariista Alla uu idiin naxariistay, iyo soo diridda rasuulka uu idinsoo diray Muxamed ah, latabactum shaytaana, shaydaan ayaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yaroo idinka idinka mida maahane. Wax yaroo Ilahay u naxariisto oo sida Waraqa ibnu Noofal iyo diimihii ambiyadii hore iska haysta maahane, intiina kale shaydaanaad iska daba shubi lahaydeen. Faqaatil, dagaalan Nabi Maxamedow, fii sabiilillaahi, waddada Alle ku dagaalan. Laa tukallafu, lagu kallifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada mooye. Waxarid, boori dhanka kale oo guubaabi, almu'miniina, mu'miniinta ku guubaabi dagaalka. Casa Allaahu, waxaa xaqiiqa Alle, an yakufa, inuu celinayo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkoodii, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu, Alla ayaana ashaddu daran ba'san xagga dagaalka, wa ashaddu daran tankiilan xagga ciqaabidda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, haddii dadka dhammi ankee ay dagaal kaaga sii siibtaan oo dagaal kaaga baxaan oo munaafiqiintiina ay munaafiqnimo uga tagaan, saxaabada anke inteeda kalena ay dagaalkii ka cabsadaan oo ay ka wehsadaan, naftaada mooyee wax kale oo adigu aad mas-uul ka tahay lama arkee, naftaadaad mas-uul ka tahee jihaadka adugu gal, laakiin ayagana jihaad ku guubaabi. Ilahay marka wuxuu yidhi: faqaatil, dagaalan, fii sabiilillahi, waddada Alla ku dagaalan, Nabi Maxamedow. Laa tukallafu, lagu kallifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada mooye. Adiga keliyaha laguguma shaqayna arrinta inaad gasho oo naftaadaad mas-uul ka tahay. Waxarid, laakiin dhinaca kale guubaabi oo boori, almu'miniina, mu'miniinta guubaabi oo boori oo ku boori dagaalkii jihaadka. Casa Allaahu, waxaa xaqiiqaa Alleh oo waajib ah, an yakufa, inuu celinayo, ba'sa aladiina, kuwii daraantoodii iyo dagaalkoodii, kafaruu, gaaloobay. Ilahay waa kaa celinaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, alla ayaana ashaddu daran ba'san, xagga daraashaha iyo xagga dagaalka gaalada ka daran, wa ashaddu daran tankiilan, xagga ciqaabta, weliba lees ciqaabo, ciqaab qofka la ciqaabay maahane keyrkeed ay ku waansanto. Man yashfac, ciddii marka shafeecda, shafaacatan, ergo oo xasanatan wanaagsan, yakun lahu, waxaa u ahaana qofkaas, nasiibun, qayb oo ajirka ka mid a, minhaa ay bisababiha, iyada sababteed. Waman yashfac, ciddii ergeyda, shafaacatan, shafaaco iyo ergo oo sayi'atan xunna, yakun lahu, waxa uu ahaana, kiflun, nasiib iyo qayb oo minhaa bisababihaa ku ahaatay. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii, muqiitaa, mid awooda ayuu ahaaday Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala ergadu adduunyada dadka loo ergeeyahay inay laba u qaybsanto. Ergaduna waa khayr la raadiyo, cid kalena laga raadiyo, cid kalena loo raadinayo. Waxay u qaybsantaa marka laba qaybood adduunyada, mid xun oo sayi ah iyo mid xasano ah. Midda xasanadaahi waa middii khayr ku saabsan iyo macruuf iyo taaco ku saabsan. Cid masaajid dhisaysa inaad cid kala hadasho, cid baahan inaad cid kala hadasho, dugsi dhismihiisa inaad cid kala hadasho, qof walaalahoo gacan cadow ku jira sidii loo badbaadi lahay cid inaad kala hadasho. Waxyaabahaas marka waa shafaaca wanaagsan waay. Shafaacada kale waa shafaaca sayi ah, erge sayi ah, wax dembi ku saabsan inaad ka shaqaydo, kufri sidii loo horgeli lahaa, bidac sidii loo horgeli lahaa, fisqi sidii loo horgeli lahaa inaad ka ergeydood ka shaqaydo ood cid cid kala hadasho. Ilahay marka wuxuu yidhi: man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergo oo xasanatan wanaagsan oo sharciga waafaqsan, yakun lahu, waxaa u ahaana qofkaas, nasiibun, nasiib iyo qayb oo ajirka ka mid a, minhaa ay bisababihaa, ergadaas wanaagsan sababteedaana nasiibkaas ajirka u ahaana. Waman yashfac, ciddii ergeyda, shafaacatan, ergo oo sayi'atan xunna oo sharciga khilaafsanna, yakun lahu, kaas waxaa u ahaanaa, kiflun, nasiib oo minhaa ay bisababiha ku ahaanaya, ergadaas xuntaas sababteed. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba korkii, muqiitan, mid awooda. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo dadow, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, adinkuna salaama, biaxsana minhaa, mid ayada ka wanaag badan, ow rudduuha, ama ayadiioo kale celiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii, xasiiban, mid xisaabiya ayuu ahaa. Meeshaana waxaa looga warramay wax ku saabsan salaanta. Haddii salaanta lagu salaamo, qof muslima ku salaanto, waxaa adiga kugu waajiba intii qofku ku yidhi oo alfaad ah inaad adigu u celido. Bilowga salaamtu waa sunno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka muslimiinta salaanta isku salaamaan waa taas. Salaantaas marka dad muslimiinu hadday isku yimaadaan, bilowga salaanta dadka isku yimid qaar ka miduhu ay bilaabaan waa sunno. Laakiin haddii salaantii qaar ka miduhu ay bilaabaan oo qaar kale ay salaamaan, qaarkii la salaamay inay jawaabaan waa ku waajib. Waxa ku waajibkaahina ugu yaraan waajibka uga dhacahi waa intii qofku uu ku yidhi Oo lafdigu kuu isticmaalay oo kale inaad u isticmaasho. Oo hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum, waajib waxaa kugu ah inaad tidhahdo wacalaykum assalaam. Hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi, waajib waxaa kugu ah inaad tidhahdo wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Hadduu dhammaystiro ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waajib waxaa kugu noqonaya inaad tidhahdo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii marka uu kuu haafiyo assalaamu calaykum ku yidhaahdo, waajibku waa wacalaykum assalaam. Waxaa ka sii fiican waajibka inaad dhammaystirto oo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu tidhaahdo. Ilahay marka wuxuu yidhi waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu adinkuna salaama ciddii salaanta idin salaantay, biaxsana minhaa, wixii laydinku salaamay wax ka wanaagsan, wax ka tiro badan, alfaad ka kororsan intii lafdii uu qofku kuu adeegsaday. Aw rudduuha, ama salaantii celiya, lafdigii laydin yidhi isagii guda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii korkiisa, xasiiban mid xisaabiya ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wax walba Allah isaga xisaabinaaya. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi attawfiiq, wabilaahi attawfiiq.